War magaalada buuqa nuuga daaya. Haddaanu Sacad Muusanay, haddaanu Subeer Awalnay, annagu yaanu nay markaa. War magaalada buuqa nuuga daaya. Wallaahi inaanaan dib u jibboonayn, oo bilaahi inaanaan dib u jibboonayn. War ma annagaa noo faanaysaan markaad leedihin haddaanu Sacad Muusanay? Ma annagay noo faanayaan? Waa lays wada yaqaane, yay u faanayaan? Wuu cashuurta dowladda hoose qaadaa shaqaaluhu 80% waa Sacad Muuse hay sheegayaan. Cashuurtii annaga nalaga qaaday oo jeebkooda ku dhacaysa inay isku qayliyaan.
Cabdi Saaka, si qaawan baad u hadlaysaa. Dadka caasimadda Hargeysa ee ka hadlaya arrimaha cashuurta ee waxa weeyaan iyo Cabdikariin Axmed Mooge waa dadkii maayarka doortay magaalada deganaa, xaqna u leh inay ka hadlaan. Soo adigu ma eka inaad u kala habtirinaysa saaka Hargeysa oo si qaawan ba u hadlayso?
Madaxaa naga xanuunay haddaanu Subeer Awalnay ama Sacad Muusannay.
Dee Sacad Muuse ka hadli maayo.
Maya. Maya, inay xaafaddaa inaanu nay inay yidhaahdaan bay ahayd.
Oo yaa Sacad Muuse yaa metelaya ee afkooda ku hadlay ee hadlay waxa weeyaan afka
8 sano Boqolaal boqolaal. Kuwaan idhi cashuurtana badsada, baadna naga qaada. Kuwaan idhi ilaah idinma bado ba iyo hoog toona. Kuwaan idhi bikiin iyo jidiyo baarayba u duula. Waxay weliba naga baadhayaan bixisa weeyaane, biyuunbuu ilaah nagu shubay iyo baraf laxaad weyne. Baruuryaha sabool ha iska cuno qani badhaadhaaye, ha baktiye daawaa caadadii badow jibboodaaye.
Dadku way hadlayaan, xaq waxay u leeyihin bay ka hadlayaan oo cashuurtooda iyo in wax loogu qabto iyo inay helaan wixii imkaaniyaadka ahaa ee u bixinayeen waxa weeyaan cashuurta. Adigu maxaad ka hadlaysaa?
Annagu golo deegaan ma lihin, shaqaale dowlad hoose ma lihin. Cashuurtayadii aad qaadanaysay ayaa kugu kartay.
Haddaydan golo deegaanba haddaanaad Hargeysa ku lahayn, dadkii golo deegaanka iyo caasimadda lahaabaa wada hadlaye, maxaa waxa weeyaan adigu arrinkaagu yahay?
Xaafadan aad leediin Koodbuur, maqaaxidii Jaamac Gunti miyaanay ahayn? Ma meel kaloo cashuur laga qaaday leeday? Maqaaxidii Jaamac Gunti oo keliya iyo hodheelkii Raayil.
Maqaaxida maanta waa magaalo oo waxa weeyaan cashuurta ugu badan caasimadda ka soo xaroota, Cabdi.
Kama soo xidho. Magaaladii Hargeysa ee caasimadda ahayd ayaa loo kala abtiriyey.
Waay.
Koodbuur haddaanu nay, Subeer Awal haddaanu nay, waa loo kala abtiriyey. Aniguse waxaan odhan lahaa magaaladu waa caasimad Somaliland oo dhan baa leh. Xaafaddiinna inaa idinku deggantiin hamoodina, waa laydinla deggan yihi.
Yaad u jeedaa la hadlaysaa?
Waxaan la hadlayaa rag aan garan waayey oo la yidhaahdo Sikaa-u iyo niman cashuurtayada annaga qaata oo buuqaya oo weliba faanaya oo le haddaanu Sacad Muusannay, haddaanu Subeer Awalnay, annagu yaanu nay markaa? Annagu reer Axmed Dhagax haddaanu nay, yaanu nay? Baylood adaan ku weydiiye, yaanu nay? Caasimadda yaan loo kala abtirinin baan odhan laha, laakiin kol haddaad Sikaa-uu
Ciddan aad sheegaysa u kala abtirisay yay ku abtirsataa iyadu? Waa iyo
Waa niman le haddaanu Sacad Muusannay cashuur bixin mayno. Cashuurta dowladda hoose qaadaa shaqaaluhu 80% waa Sacad Muuse hay sheegayaan. Cashuurtii annaga nalaga qaaday oo jeebkooda ku dhacaysa inay isku qayliyaan ayay bilaabeen. Waxaannu samayn doonnaa saami qaybsi waaxaha ah iyo waaxaha oo xuduudadoodii hore ee labadii ninee reerkan aa sheeganaysa ahaydeen ka soo rareen, ina Xaashi Cilmi iyo ina Cigaal, xuduudaheedii ha lagu celiyo. Mada ayaan ku leeyay.
Xaggee?
Hargeysa xuduudaheedii waaxaha kala badhi jiray ee laga soo raray ha lagu celiyo.
Oo xuduudahaasi maxay sheegayaan?
Xuduudahaasi waxay yihiin Madaxtooyada, shaqaalaha, Hadhwanaag, saldhigga dhexe, waxaasoo dhamme Axmed Dhagax bay raacayaan.
Iyo Waahe, suuqa Waaheen badhkiiba.
Dhacdayna.
Suuqan Waaheenna dee waxba kuma lihidin waxba.
Yaad sheegaysaa?
Dee nimankan le Subeera walbaanu noo cashuur baana laga qaadaa. Cashuurta laga qaada halkay taallo hana taabsiiyaan. Annagu haddaanu reerax daantaanay, waxaanu leenay airportkii, waxaanu leenay sayladii, waxaanu leenay sariibadii Enji, waxaanu leenay sariibadii Qudhacdheer, waxaanu leenay Waaheen. Waaheen annagaa leh, annagay naga gubatay, daantayaday ka gubatay. Markaa abtirsiintii ka dayn weyda caasimadii dadka ka dhaxayseennu, annagoo ku dulman oo shaqaalaha dowladda hoose aan boqolkii nin ku lahayn, boqolkii nin ku lahayn oo idinku wada leediin, oo cashuurtiina laga qaadayay guryihiinna u tallaabayso, inaa haddana u kala abtirisaan aad joojin weydeen, dhegihii bay naga wasakhaysay, dhegihii ayay naga wasakhaysay. Xaafadan aa leediin Koodbuur, maqaaxidii Jaamac Gunti miyaanay ahayn? Ma meel kaloo cashuur laga qaaday leeday? Inta yaree Jaamac Gunti miyaanay ahayn? War cashuurta waxaa laga qaadaa Waaheen, sariibadda Inji, ta Qudhacdheer, airportka, sayladda. Waar waxba ku hadli maysaane. Beri baa nin gebye yidhi, kuwaan idhi cashuurtana badsada, baadna naga qaada. Kuwaan idhi ilaah idinma bado ba iyo hoogtoona. Kuwaan idhi bikiin iyo jidiyo baarayba u duula. Waxay weliba naga baadhayaan bixisa weeyaane, biyuunbuu ilaah nagu shubay iyo baraf laxaad weyne. Baruuryaha sabool ha iska cuno, qani badhaadhaaye ha baktiye daawaa caadadii badow jibboodaaye. Kaasaanu hayn annagu. Laakiin mar haddaa maanta waxu kala abtiriseen, annaguna dib u jibboon mayne, waanu kala abtirinaynaa, waanu u kala abtirinaynaa. Ujeeddadiinnu ma aha ina Mooge, ujeeddadiinnu waa magaalada u kala abtirinaysaan. Markaa leedihin haddaanu Koodbuurnay, yaanana Axmed Dhagax baanu nay iyo Waaheen. Xuduuddana waxaan leeyay Cabdikariin Axmed Mooge, ku celi xuduuddii suuqa kala badhaysay ee dowladihii hore ilaa tii Aadan Cadde kala badhaysay, ee markii labadii nin ee Subeer Awal ninna uu maayir noqday, ina Xaashi Cilmi, ina Cigaalna madaxweyne noqday, nalaga soo raray. Ku celi. Maantaanu annana leenahay maayir isku daan baynu nee, magaalada xuduudaheedii hore ha lagu celiyo. Maxaa annaga dooxa naga tallaabiyey iyadoo suuqa yagii Waaheenyey juunoo buurtaa saaraydna Waaheen ka dhigay? War arrintu ina Mooge ma aha, ina Mooge ma aha. Cid annagu golo deegaan ma lihin, shaqaale dowlad hoose ma lihin. Cashuurtayadii aad qaadanaysay sool sikaauyow ayaa kugu kartay.
Dee Cabdow, haddaynan golo deegaanba haddaanaad Hargeysa ku lahayn, dadkii golo deegaanka iyo caasimadda lahaabaa wada hadlaye, maxaa waxa weeyaan adigu arrinkaagu yahay?
80,000 oo cod ayaan leeyahay. Golaha deegaanka annaga iska reebnoo is eryanay. Maamul xumaduna marmar way dhacdaa. Ee dee dowladihii ka horreeyeyba lix iyo shan iyo ayaanu ku lahayn.
Waaye.
Waa kow. Ina Moogana annagaa doorannay, xaafadayadaa laga doortay, 26,000 ayuu haystaa.
Ina Mooge Hargeysa
Deena dhegayso, sool sikauyow wuxuu la qiimeeyey ina Mooge shan nin oo golaha deegaanka oo daantiina ah ayuu la qiimeeyey.
Cabdi Saaka, si qaawan baad u hadlaysaa. Dadka caasimadda Hargeysa ee ka hadlaya arrimaha cashuurta ee waxa weeyaan iyo Cabdikariin Axmed Mooge.
Waa dadkii maayarka doortay magaalada deganaa, xaqna u leh inay ka hadlaan. Soo adigu ma eka inaad u kala habtirinaysa saaka Hargeysa oo si qaawanba u hadlayso?
Maya. Waxa dhegihii na dawakiyey, anigu iminka mar qura miyaan ku yidhi Arab? Kumaan odhan.
Dee hee.
Madaxaa naga xanuunay haddaanu Subeera walnay ama Sacad Muusannay.
Dee Subeer Dee Sacad Muuse Subeer oo ka hadli maayo.
Maya. Maya, inay xaafaddaa inaanu nay inay yidhaahdaan bay ahayd.
Oo yaa Sacad Muuse Yaa metelaya afkooda ku hadlay ee hadlay waxa weeyaan afka Sacad Muuse.
8 sano. Boqolaal, Boqolaal, boqolaal. TikTok iyo way wareereenba.
Dee ma TikTok baa reerkaas sheegaysaa? Soo ma laha waxa weeyaan hoggaan dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid kaleba.
Way leeyihin.
Dee mid toban kamay hadlan.
Golahoodii deegaanka ayaa hadlaya. Sikaau iyo Jamaal iyo nimankii golaha deegaanka ku jira cashuurta iyada qaadanayay ayaa haddana la cashuur baanu diidi, kan baanu diidi.
Cashuurteeda qaadanayay maxay ka dhigan tahay? Miyaa xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda dooratay soo maaha?
Waxay ka dhigan tahay Waxay ka dhigan tahay Ayagaa dee maya u kala abtiriyey magaaladii.
Dee laftigaagu soo maanta maad kala abtirin markaad soo
Maya, ha laga daayaan ku yidhi abtirsiinta magaalada. Anigu waxaan ku odhan laabaan abtirsiimada caasimadda ha laga daayo, dadkoo dhan baa wada leh baan ku idhi.
Dadku way hadlayaan, xaq waxay u leeyihin bay ka hadlayaan oo cashuurtooda iyo in wax loogu qabto iyo inay helaan wixii imkaaniyaadka ahaa ee u bixinayeen waxa weeyaan cashuurta. Adigu maxaad ka hadlaysaa?
Dastuurku wuxuu waajibiyey just equal the share, in wax la qaybsado.
Waay, dee qaybtood qaybtii bay rabaan.
Qaybtoodii iyo taayadiibaa ayagaa qabaa. Adalka halka annaga waddada aad noo qurana looga sameeyey, ayaga waxa loo sameeyey 28 waddo. 28.
Kuwo kalena soo xaq uma leh.
Ha u gaadhee horta annagana ha naloo
Cabdikariin Axmed Mooge iminka mashaariicdu hirgeliyey ayay ka hadlayaan dadka deegaankani, way leeyihiin hana soo gaadho, soo dow maaha?
Dee way gaadhayba.
Solteeko Baahan yahay inuu ka hadlo.
8 sano. 8 sano ayay Soolteeko iyo madaxweyneaba lahaayeen. Solteeko muxuu u qabtay?
Sooteelkii madaxweynuhuba qarankay u shaqaynayeen oo Soltelco maarka caasimad buu ahaa, madaxweynuhuna kii qaranku ahaa imika ka digay.
Dee ina Moogana waa maayirkii qaranka.
Dee maayirkooda bay la xisaabtamayaan, soo maa?
Maya.
Soltelco iyo madaxweynaha ma cid baa waxa weeyaan dooda iyo xaqa laga doonayo ee lagala hadlayo ka difaaci jirtay? Maxaa looga difaacaya Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayirka caasimadda haatan?
Waxaa looga difaacayaa kii golaha deegaanka kula jiray ee xaqii bursaday.
Xaqa deegaanka inuu ka hadlo xaq buu leeyahay.
Ee Inuu ka hadlo marka just equal the share inuu annagana noo hadlaabay ahayd.
Deegaanka ku jira. Af Soomaali kula hadlo.
Inuu dee wax qaybiyo.
Dee kii wax qaybinaya isaga maaha, waa maayirka. Ka qaybta laga sugayana waa maayirka.
Dee Isagii baaba sad bursaday. Isagii.
Kuma?
Dee Sikaa-u iyo Jamaal 28 wadaa loo sameeyey. Xaguu hadalkaygu kaa dhaafay?
Sikaa waad ujeedaa golaha deegaanka.
Haa. Waa labada nin ee hadlaya. Labadaa nin ee hadlayeele cashuur baa naga maqan. Shaqaali dowladda hoosena 80% bay leeyihiin. Annagu halkaanu ka leenay boqolkiiba nin yaa. Markaa hadalkoodan imika ayagoo sidaa cashuurtii u qaadanaya, waxaanu u aragnaa inay annaga noo faanayaan oo annagoo faramadhan yaa dee uu faanyey, laakiin nin waliba wuxuu yey ayuu noqon doonaa.
Laakiin adigu dood meel ku socota soo dhaweyn maysidba maanta.
Anigu miyaanan magaalada wax ku lahayn?
Dee lagulama maayirka caasimadda lala hadlaya, laakiin markan.
Maayarka caasimadda anigaa doortay.
Waay, yaa waanay doorteen June.
May dooran. Gacan Libaax baa dooratay iyo Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge.
Dee June. Ay June.
Jun waxba may dooran, Jun Soolteekay dooratay.
Hadda codkii waa yaallaa, waxa weeyaan caasimadda iyo maayirka lagu
Dee weligeedba weligeedba kol haddii laga
haddii xitaa aanay dooran, soo xaq umale waxay doonayaan?
Xaq way u leeyihin, laakiin waa inay ahaataa dee wax uu dow u leeyey. Isagii oo badsaday hadduu haddana kugu buuqo, ka warran ninkaa wax wada lahaydeen adiga, isagoo qaybtiisiina qaatay waxna ku darsaday, hadduu kaa dul buuqo ka warran wixii aad la lahayd? Degmooyinkaas cashuurba ma ayagaa leh? Waa suuqi yaraa Jaamac Gunti waxay ku faanayaan. Qaaxidii Jaamac Gunti oo keliya Iyo hudheelkii yaraa Ilmo Siciid Cabdi.
Maqaaxida maanta Waa magaalo oo waxa weeyaan cashuurta ugu badan caasimadda ka soo xaroota, Cabdi.
Kama soo xiro cashuurta ugu badani. Hadday sayladda ka heroon weyday, waxay oo dhaylay laga qaado sayladda, waxay ka herootaa Axmed Dhagax imbaalkii Koodbuur. Hadday airportka ka heroon weyday, waxay ka herootaa Koodbuur. Waa runtaan anigu u sheegayaa nimankaa magaca sheeganaya, annagaa dulman mana haysanayna mogee, waxqabadkaa uu ayaga iyo ku kaleba u qabanayo ayaanu ku taageersannay oonu leenahay waa member of Hargeysa, waa meel Hargeysa ka mid ah yaa oo haw kala abtirinina. Ayaguse waxay bilaabeen abtirsiimo iyo magac reer oo la socda. Midda labaad, hadday mucaaridid ka hadlayaan, dee dowladda ha lala wareegee, ayagii oo weli haysta yaa inay buuqaan ma aha. Anigu waxaan u arkaa kuwaan idhi cashuurtana badsada, baadna naga qaada, kuwaan idhi ilaah idinma badaba iyo hoogtoona, waxay kuwaan idhi bikiin iyo jidiyo baarayba u duula, waxay weliba naga baadhayaan bixisa weeyaane, biyuunbaa ilaah nagu shubiyo baraf laxaad weyne, maruuryaha saboolha iska cuna qani badhaadhaaye, ha bakti eeddaa waa caadadii badow jibbooda. Waar magaalada buuqa nooga daaye, wallaahi inaanaan dib u jibboonayn oo bilaahi inaanaan dib u jibboonayn. Waar ma annagaa noo faanaysaan markaad leedihin haddaanu Sacad Muusannay caasimaddii weeyaanoo waynu wadanaale? Ma annagay noo faanayaan? Waa lays wada yaqaane, yay u faanayaan? Wuu magaalada waa caasimad, maayir majority lagu doortay baa haysta, maayirkii ugu waxqabadka wanaagsanaabaa haysta. Waxay samaynayaan waxa weeye ay ka buuqayaan waa.